Daawade, ma aaminsan tahay haddii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu tallaabadani samayn lahaa in uu maanta ka mustawa sarayn lahaa culimada caalamul islaam fikradaha soo kordhiyey sida Sheekh Maxamed Al Khudbi iyo sida oo kale Abu Alal Malduudi? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, oo waraysi uu bixiyey uu kaga hadlayey arrimaha noloshiisa ku saabsan iyo waxbarashadiisii, ayaa waxa uu qeyb ka mida waraysigaasi uu ku soo qabsaday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid a culimada waaweyn ee Soomaalidu aadka u jeceshahay, muxaadarooyinkiisuna ay aada u dhegaystaan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa inta badan muxaadarooyinkiisa waxa uu dadka ugu soo gudbiyaa nidaam maadi ah iyo sida oo kale mid diini ah, taas oo keentay in dadka ugu badan ee Soomaalidu ay jeclaystaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu waraysigani uu ku sheegay in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun maskaxda saaran ay tahay mid saraysa, waxaana uu sida oo kale uu sheekhu uu ku tilmaamay in uu yahay mid ka mida culimada aadka loo jecel yahay. Sida oo kale waxa uu Fahad Yaasiin uu waraysigani uu ku sheegay in haddii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu tallaabadani uu ku dhaqaaqi lahaa, uu maanta noqon lahaa mid la mustawo ah ama ka mustawo sareeya culimada caalamul islaam fikradaha kusoo kordhiyey aadkana loo jecel yahay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in luuqadda uu duruusta uu ku gudbiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ay tahay luuqad local ah ama luuqadda afka Soomaaliga ah. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in haddii Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun luuqadda uu duruusta uu ku gudbiyo ay maanta noqon lahayd luuqad carabi ah, uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun la mustawi noqon lahaa ama ka mustawa sarayn lahaa culimadaasi caalamul islaam, muxaadarooyinkiisana caalamul islaam aada looga dhagaysan lahaa. Fahad Yaasiin ayaa sida oo kale waraysigan waxa uu ku sheegay in Sheekh Mustafe uu yahay mid ka mida culimada ay aadka isugu dhow yihiin, isagoona oo Fahad Yaasiin uu ku sheegay waraysigani in markii uu siyaasadda Soomaalida uu geliyey uu sheekha kala tashtay, weydiiyeyna sheekha in uu bal kala taliyo siyaasadda Soomaalida uu gelayo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Mustafe uu kula taliyey in aanu haba yaraatee siyaasadda hadda gelin, balse uu siyaasadda galo mar kale. Fahad Yaasiin ayaa Sheekh Mustafe weydiiyey bal arrintaasi waxa uu u kala dooransiiyey. Sheekh Mustafe ayaa waxa uu ku jawaabay siyaasadda waxaad gashaa marka ay noqoto chess ama ciyaarta loo yaqaano chesska oo kale, ciyaartaas oo nidaam maskax ah lagu ciyaaro. Balse waxa uu Sheekh Mustafe u sheegay in maanta siyaasadda Soomaalidu ay tahay laandhuu, laandhuudaasi oo hadba waxa kuu soo baxa un aad ku dhaqaaqayso. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisii ahaa in uu siyaasadda Soomaalida u dhaqaaqo uu galo aanay waxba iska bedelin markii uu Sheekh Mustafe arkay ayaa uu farahayga qaaday, ayaa uu Fahad Yaasiin waraysigani ku sheegay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu kula taliyey isaga iyo dad kale oo badan in uu siyaasadda Soomaalida uu soo galo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Sheekh Mustafe aanu jeclaysan in uu siyaasadda Soomaalida uu soo galo, balse uu sheekhu aaminsan yahay in dadka la dhiso. Sida oo kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun aqoonta ku jirta aanay Soomaalidu ilaa hadda si rasmiya uga faa'iidaysan, maskaxda Sheekh Mustafe saaranna ay tahay mid caalami ah oo saraysa. Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay culuumtiisa diiniga ah halka ay gaadhsiisan tahay iyo sida oo kale tamaadiga. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa maanta waxa uu ka mid yahay culimada Soomaalida aadka loo jecel yahay, muxaadarooyinkiisana ay dadku aada u dhegaystaan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo culimada waaweyn ee Soomaalida inta nool Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkoodaba ha u barakeeyo, halka inta dhimatayna Rabbi naxariistiisii janno ha ka waraabiyo.